Aqoon-yahankii aqoonsiga astaan guuleedahayd, aqoonta iyo dadaalkiyo ictiraafkii horseeday. Cumar Muuse Kaahinow, ku soo dhowow dalkii. Aqoon-yahankii aqoonsiga astaan guuleedahayd, aqoonta iyo dadaalkiyo ictiraafkii horseeday. Cumar Muuse Kaahinow, ku soo dhowow dalkii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta nasiib u helay aniga oo Cabdilaahi Baaruud Cumar ah in aan Cumar Muuse Kaahin xafiiskiisa aan ku booqdo si aan waraysi uga qaado. Cumar Kaahin wuxuu u dhaqdhaqaaqaa amba uu ka shaqeeyaa ururka arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Somaliland oo ka shaqeeya ictiraafka, ictiraaf raadinta Somaliland. Marka Cumar, waxaan ku odhan lahaa bal ku soo dhawow, waxaanad nooga warantaa safarkaaga iyo waxyaalihii aad qabatay jaaliyadda aad la qabatay ayaan bal doonayaa inaan Cumar kaa waraysto. Bal kusoo dhawow Cumar, insha Allah, adigoo hal iyo laba iyo saddex baa noo sheegi doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Cabdilaahi Baaruud Cumar, aad iyo aad baad mahadsantahay inaad maanta igu soo booqato xafiiskii anigoo jooga. Safarkaygu insha Allahu beri baan idinka dhoofi doonaa. Wuxuu daaran yahay safarkaygu marka ugu horeysa mid waa personal oo hooyaan soo eegaya oo Hargeysa degan ayaan soo eegayaa. Waxaa kaloo aan dee dalkiina waan u socdaa, vacationna waan u tegaya dalkii. Waxaa kaloo aan doonaya dee inaan dalkii soo eego xaaladihiisi iyo dadkii iyo dadkiiba inaan soo eego oo aan siyaartaan doonayaa. Waxaan halka doonaya inaan uga mahadnaqo adiga iyo jaaliyadda Somaliland ee halkan Toronto sidii fiicneydaynu u wada shaqeynay muddadii ictiraafka aynu helay, xafladihii isdaba joogga aynu qabanay ee aynu casuunay saaxiibada Somaliland sida Israel iyo Taiwan, sidii fiicneydaynu u wada shaqeynay. Annagu haddaanu nahay Somaliland Economy and Political Affairs Committee ama guddiga dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo siyaasadda ee aynu dhowaan aasaasnay, shaqooyin aada u waaweyn baanu qabanay. Shaqooyinka aanu qabanay qaarkood ma doonay halkan inaan ka sheegay iminka, qaarna de waxa weeye waa ictiraaf raadinta guud oo aanu isticmaalaynay muxuu ahaa dowlado badan, gaar ahaan kuwa inala saaxiibka ayaa nagala shaqeeya arrimaha iyaga ah. Waxaanu xiriir la sameynay niman badan oo madaxa, waxaanu xiriir la sameynay baarlamaanka dalka Canada oo aanu guulo badan ka gaadhnay. Intaa waxaa dheer iyo inta detailska insha Allahu tacaala dalkii iyo dadkii baan la aadi doonaa oo aan u sheegi doonaa, laakiin maanta inahaas baan kuu sheegi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar, su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, anigu maadaama oo aan ku jiro baraha bulshada oo aan ahay suxufi, ma waxaan ka arkay TV-ga amba yacni baraha bulshada sawirro ay ku xardhan yihiin magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Sawiradaadu ma la odhan karaa waxaad ku kasbatay shaqadii jaaliyadda ee aad wada qabateen ee ahayd ictiraafkii, xafladdii qiimaha badnayd ee adduunka dhan gelgishay ee baraha bulshada qabsatay, maxay, allahuma salli calaa Maxamed, inta badanna dadku ay hadal haynta faraha badan ay hadal hayeen Israel iyo TV-yadii aad u warramaysay Israel iyaguna waraysiga aad siisay dalka khayraadkiisa, siyaasadda dalka iyo khayraadka iyo wuxuu yacnihii mutaystay dalka Somaliland, ma la odhan karaa taasaad ku kasbatay, mise Cumar waxaa kaa go'an inaad dalkii hooyo aad xil ka qabato ood siyaasadda ku biirto oo halkaasi aad qaranka uga shaqayso?
Cabdile, aad baad mahadsan tahay. Horta soo dhoweynta aad ii sheegtay dalkeenii ka jirta waxa weeyaan, waxa ka jirta waxa weeyaan kolley social mediaha iyo dee baraha bulshada waa la iska arkaa, moogtahay. Marka de waxa weeye dadkeenii iyo dalkeenii iyo dowladdeenii dabcan waxay arkeen hawlihii fiicnaynu dalka u qabanay isdaba joogga ahaa. Marka de dabcan Waxaan u malaynayaa ama ay ila tahay ama siday tahay waxa weeye inay dadku soo dhaweynta ayna soo dhaweynayaan aan ku mutaystay uun shaqooyinkii aynu qabanay ee ka arkeen social media ama baraha bulshada. Marka waxaan malaynayaa un de waa intaasoo waxa weeye waa dad isxilqaamay oo dalkii u shaqeeyey oo lasoo dhaweynaya inuu noqonna dalkii markaynu ku noqono, ma ogtahay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa dee politics and business usually correlates baa la yidhaha inta badan. Labadoodaas ma kala maarmaan, siyaasadda iyo ganacsigu always way wada socdaan, waa related. Marka dabcan dee siyaasaddu waxaan imika qabanayna kama maqna. Marka muxuu ahaa dee waxaan ka shaqeynaa imika dee of course waa siyaasad oo dee organization imika halkan aynu ka samaysano waxaa la yidhaha Somaliland Economy and Political Affairs Committee weeye. Marka dee siyaasaddu waynu ka shaqeynaynaa inaga oo halkan degan saynu waddankeena u caawinay dalkeena. Marka inahaasuma kaga baxaya insha Allahu tacala.
Guntiga gabagabadii waxaa weeyaan waad ku mahadsan tahay Cumar Muuse Kaahin waraysigaaga adiga aqbashay. Guntiga gabagabadii, bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka qiimaha iyo qaayaha leh ee daafaha dunida kala jooga, dalkii iyo dibaddaba, waxaan leeyahay kusoo dhawaada TV-gani. Waa TV-ga qaranka oo idinka baxa, idinka soo baxa amaad ka dhegaysataan magaalada Toronto, gaar ahaan xafiiska jaaliyadda Somaliland ee ku yaala xaafadda Scarborough. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon-yahankii aqoonsiga astaan guuleedahayd, aqoonta iyo dadaalkiyo ictiraafkii horseeday, Cumar Muuse Kaahinow, ku soo dhowow dalkii. Aqoon-yahankii aqoonsiga astaan guuleedahayd, aqoonta iyo dadaalkiyo ictiraafkii horseeday, Cumar Muuse Kaahinow, ku soo dhowow dalkii. Aqoon-yahankii aqoonsiga astaan